Cabdalle oo wasiirka maanta gudaha ah, arrimaha gudaha, 20 sannadood idinkuu idiin godoboobi. Maantaba Xariir Dhakabuurow, maantaba haddaad Cabdalle aad midhkaa ugu abaal gudday, tacab dhacay batay. Halkan waxaan ka cambaaraynayaa jiif caaqilka madaxweynaha Xariir Dhakabuur oo aflagaado aanay ka qaban wasiirka arrimaha gudaha ka yidhi. Waxaan u sheegayaa Xariir Dhakabuur, Cabdalle oo wasiirka maanta gudaha ah, arrimaha gudaha, 20 sannadood idinkuu idiin godoboobi. Godob Muuse Cabdalle ayuu galay, annaga wuu naga irdhoobay 20-kaa sannadood. Idinkaa hiilkiina ayuu ku maqnaa iyo waxqabadkiina. Maantaba Xariir Dhakabuurow, maantaba haddaad Cabdalle aad midhkaa ugu abaal gudday, tacab dhacay batay. Maantaba hadduu Xariir Cabdalle caayayo, nagama kaa qabato. Anigoo jiifkiisiiya, Jiif Cumar Jaamac Xaaji Cilmi Cigaal, waxaan anigu ahay ninka labada qarni gobolka Saaxil ilaa Ingiriiskii saamaha kaga qortay badda, adigana 49-kii ku soo geliyey Muuse Cabdalle. Aanu nidhi hoggaanka raggu ha dambeeye, dumarku awrta waa inay hoggaanka horta kuwa noo dhaxay. Waar ma maantaad adigoo taa og ayaad Cabdalle taa ugu abaalgudday? Tacab dhacay badhe. Maantaba hadduu Xariir Dhakabuur Cabdalle caayayo, waxaan kuu sheegayaa haddii xaal golojooga oo madaxweyne iyo madax Muuse Cabdallo dhami ay u dhan yihiin aad noo keeni weydaan gobolka Saaxil, alaabta waynu la kala guranaynaa, wax inoo kala dareerayaa ma jiraan. Somaliland maanta waa gobolkan anigu ka jid ka jid, awow ka awow aan ka telinayay ayaa laga iibinayaa. Kaa maganta anigu aan idin ogolaaday ayaad maanta Cabdalle aad ku caydayso maaha. Waxba inoo kala dareeri maayaan. Aflagaado aan naga kaa qaban, sharaf darro. Waxaad yeeshaan wixii raggu ku heshiin jireen baanu iska rabnaa. Xaal golo jooga, madaxweyne iyo madax Muuse Cabdalle, Abakor iyo Faarax Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.